Ninka aa rabto inaa u wacdo oo Dhulbahantaha ah oo aa ugu wacdo waqooyi adhees, bal soo dhawaaw, inaadoo maagodo biirsaha siisid. Firi, maa ninka aa u diidan tahay calanka Falastiin inuu qaato oo calanka Yahuudda qaada qasab aa ku qasbayso, maa u diidid? Firi, qofka marka xorriyadda aa ka qaado kow. Marka anaa hadda caawa kuu sheegay si fiican ergan u duulibanow, dadka Daarood 4.5 ku matali doona waa Dhulbahante iyo Ogaadeen. Liq inta biyo soo qaadato, haddaa adiga ani iga geli karto nin Majeerteen adiga keni kartane, maanaa kuu diidan ken almiidaanu waas. Ani waxaan kuu sheegaa inaan ra'iisul wasaarahana ama madaxweynaha mustaqbalka aan kuwa tartami doono oo Daarood 4.5 magaalada Muqdisho ku matali doono, inuu wiilka Daarood oo nin Dhulbahantaa iyo nin Ogaadeena naqan doono kuu sheegaa. Liq dhowr mar noo sheegay, waana kuu sameeha, waana kuu
Aan kugu daro.
Waxaan rabaa marka aniga hadda inaan adeero, haddii Dani aad soo wadi karto oo Xamar aad madaxweyne ka dhigi karto, wallaahi oo bilaah oo talaahi waxaa ka dhow adoo Maraykan madaxweyne ka dhaqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta dee nin Hawiyaa baato, 61 xildhibaan baad haysataa. Eeg, aniguna nin Diraana, 61 xildhibaan baan haystaa. Adiga iyo nin Daaroodaa tartamay. Anigu Daarood ma yihi, Hawiyena ma yihi. Miyudii yara gal. Anigu Daarood ma yihi, Hawiyena ma yihi. Dir baana, 61 xildhibaan iyo jamhuuriyad baan haystaa. Jamhuuriyadduna maalkii bay haystaa. Oday doqona oo Juxa la odhan jiray baa alximaaru fi suuq wa nuquudu fi jaabi. Maxaa la yidhi? Juxa, xaggaad ku socota? Wuxuu dameer baan soo iibsanayaa. Markaasaa laysuu yidhi Juxu, alximaaru fi suuq, dameerku suuquu yaallaa, wa nuquudu fi jaabi. War jeebkaygana dekadii Berberaan ku hayaa malaayiin dollara iyo dhaqaalihii 500 milyanna waan maamulaa. Saakana Israa'iil baaba ku soo biirtay. 61 xildhibaan oo dira, inta koonfurtana lacag aan u hayo, inta waqooyigana lacag aan u hayo, oo qabiilna aan u hayo ayaa bartaa ii yaalla. Waxaa tartamayaana waa Daarood iyo Hawiye. 61 xildhibaan baad leedahay, ku iimaanso haddaad ciddaad doonto geynayso. Innagaa tartamayna. Anigu Daaroodnimo kala sokeeyeen, waa niman walaalaa, Mareexaan iyo kanaa sana iyo kanaa wanaagsan iyo kanaa caashaqsan. Laakiin anigu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la yidhaa baan dhisayaa baan ku idhi. Isagaana ku afyaqaana, shaqo kaa qabanaya, shaqo wanaagsan wanaagsan ayuu kaa qabanaya, waana musharax. Farmaajona bartan u fadhiyaayo, xaq buu leeyahy inuu i weydiisto, isagana waan dhisaya. Nin Dhulbahanti hadduu yidhaa i keenna, isna waa i weydiisan karaa. Laakiin aniga Daarood waa ii Daarood, imana kala sokeeyaan, abtirsiinna ugu kala abtirin maayo. Waa niman Jabarti oo binu Daarood baa la yidhaa. Dhulbahantaa iyo Majeerteenka haddii kala wadanaa niman Hartiya weeyaan. Marka iyaga halkaa iga dhig. Anigu laakiin maadaama nin Isaaq ahay oo aan dirahay baan ku yidhi, 61 xildhibaan baan hayaa. Sababaad iigu bakbaklaysood igu tiraa waxaa ma keeni kartid, waxaan u keenayaa adiga iyo Daarood baa tartamaya. Adiga iyo Daarood baa, Siciid Cabdulaahi Deni waa nin Daarooda, adiga iyo Daarood ayaa tartamaya. Xildhibaanadana kuwa Puntlandna isagaa xulaya, kuwa kalena Axmed Madoobe baa soo xulaya. Halkaasaa la isla fadhiisanaya. Koonfur Galbeedna inteedii bay keenaysaa, intaydaa lagu kala baxaa. Markay koonfur isku milanto, 61kaygana si allaala saan doonaan yeelaya. Adigu markaad tiri iima keeni kartid, ma bakhaar Hawiyaa baan dad ku soo wadaa, bacmushtar baan wadaa, mise suuqii Bakaaraha ayaan sisinaya macsara ku soo wadaa? Dee jaalle, waa dawaqsantay. Anuu garan maayo goortanaad jamhuuriyaddii yarayd goonigoosato ka noqoteen. Adeero isbad, anigu dee maayirka magaalada Muqdisho sooma wado, madaxweynihii jamhuuriyaddan soo wada, waxna lagaa weydiin maayo. Ciidan baa la socda, waa koofiyad cas, salaam baa la siinayaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa next president of Somalia, waxaa la yidhahdaa magaciisa Cabdillahi Yusuf. Maxbuu kaa weydiiyey? Bartaa intuu soo galayso 200 Majeerteena sooma kaxaysan. Maantana 200oo ciidagalaa baan ku daraya haddaan doono. Haye, haddaan doono ina Buubaabaa yarkii baa jooga, odaygu uu dhintay, isna waan soo raacinaya sida Cabdullahi Yuusuf. Saan lahay orod wasiirka maaliyadda u noqo, Carabtana ula hadal, af Carabida qor. Majeerteenku af Ingiriisiga qoraane. May maqlaysaa? Marka horta waxa weeye ereygan aad odhanayso, muxuu ahaye, kanaan Kenya, kanaan Soomaaliya, shalay adoo jibaysanoo Mareexaan wataan ku ogaa walaa Majeerteen iga daaya, Mareexaan waa Soomaali. Cayr berigii maab waxay nala saareen Al-Shabaab, Bakaarahay nala xoreeyeen. Ina qiira Jabaan habeen bay ilmadii xaaska meel dhig. Adeero, magaaladan Muqdisho la yidhaahdo lacagtii Soomaaliyeed lagu cuni maayo. Federaalismkii baa laga shaqaalaysiinaya, dowladnimadiina waa laga shaqaynaya. Haddii nin kaloo Dhulbahantiisa soo shaara, ahlan wasahlan, miisaan waasac. Liibaan ninka hor istaagaya maaha, waayo aniga Daaroodima kala sokeeyo. Hadduu Farmaajo imanayo, miisaanku wuu furanyey. Ninkii dantayda ka shaqeeyaana diyaara. Saakana Danay baan dantayda ka dhex arko, waa boqorkii Daarood Ismaaciil. Dantaydaan anigu u socdaa. Adigu Hawiyena meehi, Daaroodna meehi. Adiga iyo Hawiyena waxaan idinku kala dooranaya waa dantayda, muxuba iyo kanaa wanaagsan iyo Joog.
Libaanow, Libaanow, iisoo dhig. Iisoo dhig, iisoo dhiga.
Horta aan ka baxay, sug.
Anigu markaa dantaydaan wataa. Inanka Dhulbahanta hadduu yidhaa dantaadaan fulinayaana, isna waa imanaya, magaciisa ii sheeg. Farmaajo hadduu yidhaa dantaadaan fulinaya, isna waa imanaya. Saakase Daarood waa aniga, waa ina Daarood. Siciid Cabdulaahi Daney baanan wataa oo waxa weeye aan kursiga saaraya. Siciidna bartaasuu ii fadhiya, 61-na waanu hayaa. Farmaajona imabuu xumayne, isagana waaba u diyaaroo Liibaan baaba doonaya inuu Ciro badh ugala hadho.
Puntland Siciid Deni iyo Majeerteenkii Beer Dilacasha u hadlaya, Cabdiqaadir Wanyar Muurgan.
Beer Dilacshow soo dhawow, Beer Dilacshow daaya.
Beer Dilacasha u hadlaya, jawaabtaa bixinaya. Soo dhowow. Yani waad markaysay dee kolley Majeerteen wuu taabtay, Siciid Danina waa laga hadlaya. Marka xaq baad u leedahay inaad ka hadasho, aragtidaadan ka dhiibo, khudbadiina ka hadal saad u aragtay.
Horta nin weyn waa mahadsantahay Garaad. Suldaanka guud ee Liibaan Alcadaalina waa salaamayaa iyo inta baarlamaanka hoos ka daawanaysa. Inaad ero horta hawshii khudbadda dee horta xalay waanu falanqaynay. Siday nala haydna dee qolkaaga xalay waan kaga hadlay. Programkana inta ugu muhiimsaneydna dee anugu muddaan hoos fadhiyo, hal saac waan shaqaynayo, Liibaan Alcadaala dhegaysanayo, dee isagaa wixiiba bariyey bayaaniyaba. Inaad ero hal dhib baa meesha tan taalla. Dhibta meesha tan taalla waxay tahay nimana kan maamula filowar dhiigle ama magaalada Muqdisho dhex fadhiya, maalinta bahashu ciriiriga ay ku tahay oo bahashu ay dhibaatadu ay qabsato, hadday khudbaday soo jeediyaan ama waxay maalin meesha kaga hadlay haddaad weydiisid, waxay isku qaadanaya 91-dii Maxamed Siyaad Barre, Cabdulaahi Yuusuf, dagaaladii mataqaanaa 4 biloodkii, wax waa horaaye, wax dhammaaday, waa horaaye lagu kala tegey bay soo celcelinaya. Caawana xasuustaas soo celinaya si waxaa loogu mashquulo tan laga ilaawo. Su-aalaha haddaanu hadda ka weydiino oo nidhaahno war khudbadiina sidaas u dhignayde maxaad ka wadeen, kama jawaabi karaan. Af Soomaaligana Ilaah baa ka inkaaray, ma sibay u waalan yihiin, ma wax kalaa ka seen, waan garan waay. Horta dada kan horta waa dad noocaasa. Waxaan dul istaagaya arrintii Cabdulaahi Yuusuf uu ka hadlay. Ni horta aniga gurigayga ugu shisheeya magaalada Gaalkacyo ku yaallaa. Gobollada dhexana anigu ma dego, koonfurta Soomaaliyana ma dego. 10,000 oo wiil baan ka soo ururiyey deegaanadaas Puntland aad aragtid. Waxaan u soo ururiyeyna waxay inaad dowladnimo Soomaaliya 91-dii ugu dambeysana magaalada Muqdisho ka taago, calankiina ku soo celiyo, madaxtooyadana aan ka soo saaro dadka isku laynaya, isku dagaalaya. Dadkii igaga dhintay aniga halkaas igaga baaba'ay, ilaa qarxii igaga dhaca meesha li jira Baydhabo, dhalinyaro yaryar bay haayeen. Maalintii ugu dambeysana waxaan geeyey calankii magaalada Muqdisho. Adigu haddaad dowladnimo rabtid oo adoo Hawiye aad dowladnimo iyo system aad sheeganayso, maanta aad ku faanaysid oo aad leedahay dowladnimaan mataqaanaa ku hadlaya afkooda aad leedahay, magaalada Muqdisho adaad joogay ee Daaroodku joogan meesha waa kaaga qaxeen, keligaa waa kusoo haray. Hadduu Maxamed Siyaad Barre kaaga baxay, adu maxaad isku layso, isku baabayso, dowladnimadaad calankaad uga taagi wada haddaad system dowladeed ku hadlaysid? Oo anigoo Boosaaso ee Qarnay Gaalkacyo ka yimi aan gurigaaga hoyga aad adigu lahayd aan dowladnimada iyo aan ugu soo celiyey. Horta taas waa su-aal adiga ku hor taalla, kamana jawaabi kartid. Taas waa qodob. Qodobka kale marka laga soo tago, Xasan Sheekh Maxamuud wuu hadlay ee xalay khudbad buu soo jeediyey. Waxaa tiri maamul baa waxaan aqoonsan hadda kor aad ku doodi jirteen dhalinyartiina Waqooyi Bari la dhaho. Waayo xaloo dhan maxaad afkiina ugu soo celcelinaysaan gobollada waqooyi? Maxaad afkiina ugu soo celcelinaysaan Laascaanood iyo dhibaatadii ka dhacda hadda ka horna 2023-dii waddanka adaa madaxweyne ka ahaa? Maalintay dhibaatadu ku socotay Laascaanood waad ogeedeen, beesha caalamka waxaa kula hadlaysay, waxaa ku dhintay 20 qof, warqadaha qorqoraysa meesha anaysi wax ka jirin. Somaliland baa la hadlaysay, waataad xalan oo afkiisa ka caddeeyay inuu ergooyin iyo odayaal uu u diray Somaliland meesha la dhihi jiru, yidhi war hawsha ha lasoo dhammeeyo. Haddaad madaxweyne Soomaaliyeed sheeganayso, dadnimo Soomaaliyeed, damiir Soomaaliyeed uu kugu jiro, shalay markii Laascaanood dhibaato la haystay maxaad u difaaci weyday? Maantadaasaan kula hadlayo aad tiri maamul baa u aqoonsanahayna aad tiraahday oo wixii dhan aad jujuub ka dhigtay, maxaad xalay afkaaga uga soo bixi weyday Waqooyi Bari? Maxaad u magacaabi weyday dadka deegaanada degan? Maxay afkaaga uga soo baxaya wax la dhaho gobol Sool iyo wax la dhaho degma Laascaanood? Waxaad sheegtay in Hargeysay Burco duqayntii ka dhacday aad ka bixin doontaan magdhow, waanu garanay taas. Maxaad uga bixin weyda 2023-dii dadka Laascaanood lagu laayay? Iyagu maxay ahaayeen? Maxaad u dhihi weyda dadka halkaa ku dhintana magdhow baanu ka bixin doonaa? Firdhiya wuxuu sheegay hadalka waqooyi la dhaho inuu dhibsaday. 10 jeer birniyo iga dhaafo oo aniga deegaanadeeda magacaaba. Waayo adigu deegaanada iyo dhulka u magacaabi weyday? Kuwa kan aad ku ordaysid ee la dhaho Somaliland adiga way kaa tashteen, wayna tageen. Maanta xilli kursi lasoo wada fadhiisto iyo xilli dhow aan wada sheekaysana ma joogto. Sheekh Shariif buu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud Tariibkiisi waa, Farmaajo ahaa, afartan hadda soo noqda Xasan buu ahaa. Intaasoo dhan waxaa lagu wareeganaya aan wada hadalno, mar Nairobi aan wada fadhiisano, mar aan wada tagno Imaaraadka. Maanta bahash way soo dhaaftay, qaabaqoyseen way dhaaftay, oo maanta waxaa la marayaa xilli Israa'iil iyo ay aqoonsato. Nimana kana mashquul bay waxay ugu jiraan dowlado kale iyo deegaano kale iyo maamullo kale iyo cid kale inay aqoonsi ka raadsadaan. Adiga magaalada Muqdisho la cidi kuma jeedo. Nimana kale way kaa tageen, wayna kaa carareen oo way kaa baxsadeene. Waayo adigu nimankii adiga ku rabay oo yidhaahday mataqaanaa ummadda Soomaali, ummadda Islaamka ay waxay u tukataa Kabcada, laakiin annagu haddaanu nahay dadka Waqooyi Bari.
Qibladeennu waa magaalada Muqdisho, halkaasaan u tukanaa, siyaasaduna dhinacaas naga jirtaa. Nimanka ku lahaa ee adiga ku raba ee dowladnimada Soomaaliya raba ee maalinta ugu dambaysana kasoo bannaan baxay magaalada Laascaanood, waay aad uga cararaysaa, magacooda aad u diidan tahay, kuwa kan kaa tirsan aad adigu daba joogtaa? Waa su'aal adiga kuu taalla, kamana jawaabi kartin adeer. Taasina horta waa qodob labaad. Qodob saddexaad baa soo haray. Niyo wadankii Somaliland horta way tagtay. Maanta inta soo hartay Puntland iyo Jubbaland iyo Waqooyi Bari iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug baad isku hayn laadahay. Wadanka Soomaaliya la dhaho maanta Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ka ah. 4 bilood baad u hartay, xukuumaddiisa way dhammaan rabtaa. Magaalada Muqdisho waa soo dhaafi weyday. Doraad waxaan ogeyn keedkii WFP ee raashinka in la dhacay oo qayb dowladda ka mid intay cagafcagafyo soo kaxaysteen, ay meesha intay galeen oo baabiyeen raashinka qaateen. Waxaad magaxumo u soo jiiday ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu ogeyn maalinta ka horeysa wasiirka markuu imaanayay Somaliland inaad intaad oroday xaafadda Dayniile 16 qof oo dhalinyaro aad ku disho, aad ku baabi'isay. Waay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu uga hadli waayey dhiiggii ku daatay magaalada Muqdisho intuu ka hadlayo aqoonsi yaalla Somaliland? Ninkii la dhihi jiray Sheekh Cali Wajiis meel buu soo istaagay, wuxuu yidhi: "Waa inaan dagaal ku qaadnaa, waa inaan Ilaahu beerkaadan beenle, Ilaahu beerkaadan beenle, aan mudaharaadnaa oo berri isku soo baxnaa oo aanu ka dhiidhinaa wasiirka yimaada Somaliland iyo meesha la dhihi jiray Hargeysa." Waay haddaad run sheegaysid oo dadnimo iyo dhiig Soomaaliyeed uu kugu jiro, wiilka yarka iyo gabadha yarta ee aad ku laysa xaafadda Dayniile, waay oo dhiigooda uu qoyan yahay oo cusbitaalka Madiinana uu meydkooda uu yaallo, tallaagada uu ku jiro, dadnimo iyo dhiig haddaad ku faanayso, aad sheeganayso, ummad Soomaaliyeedna u hadlaysid, kaase adiga ku xigo dhulkaaga lagu laaye, waay usoo banaanbixigooda aad uga hadli weyday? Ma ka jawaabi kartaa su'aalahaas? Waay Sheekh mataqaanaa Cali Wajiis uga hadli waaye? Waay kuwii soo banaanbaxay uga hadli waaye? Waay Xasan Sheekh Maxamed uga hadli waaye? Waay hal qof oo damiir iyo dadnima uu ku jirto wiilkaa dhiiggiisu uu daadanayo hooyada asayda loo saaray, waay hal qof oo uga hadla loo waayey? Kama hadli kartaan. Haddaba waxaad wadaan waan socon weynay aan orodno, waan socon weynay aan orodno. Meel aysan wax idinka jirin baa meel wax ka raadinaysaan. Nin waxaa rabaa inaan hadalkayga kusoo koobo. Anigu reer Puntland baan ahay. Maanta anigu waxaad igu haysataan, aad la qaynaysaan Siciid Cabdilaahi Deni hadal. Shalay adigaa dhahaya Siciid looma baahnaa. Shalay adigaa ku hayay Siciid qol buu ku xiran yahay. Shalay adaa ku hayay masaajidada intaad jimcaha ka istaagtid. Maantana waa jimce, khudbaddii sii ballanso. Adaa shalayna waxaa ku haysay intaad masaajidada ka istaagtid jimcaha loo joojin mayo. Maanta waxaad aniga iga baahantahay leedahay hadal maxay tahay? Soo iskuma filin? Soo shalay kuma dhiwan isku filan tahay? Soo 4 sano kaama aanan maarmin, anugu gurigayga ma aanan dhisan, soo deegaanka iyo dhulkayga ma aanan joogin? Ma Muqdisho anugu kugu imi? Ma xoolaan ku iriisii? Soo kaama aanan maarmin? Haddaan anigu kaa maarmo, adiguna halkaa ka tagtoo tiri looma joojinayo, waay haddaad awood leedahay aniga maanta igu soo noqotoo leedahay Siciid Cabdilaahi Deni hadal? Anugu dowladda Soomaaliya madaxweyne ka ahay, maamul goboleedyada meesha ka jiraan anugu ka ahay, Garowe, Qardhay, Boosaaso iyo Gaalkacyo wixii ka dhacan anugu ka hadlaa. Muqdisho iyo Jowhar iyo Hargeysa iyo Somaliland wixii ka dhacan iima taalo. Madaxweynena umaahi, umana dhaaran. Qaranka Soomaaliyeed ninka lagu wareejiyey aniga maahi, adaa lagugu wareejiyey. Qaranka Soomaaliya lagugu wareejiyey. Maalinta Farmaajo ka baxay wuxuu kuu dhibay warqadii uu kuu dhibay. Maanta maxaa ka haysaa? Kaaraan iyo Howl Wadaag baa ka haysaa keliya. Wixii kale gacantaada waa ka bixin. Waxaan inaan hadalkayga kusoo koobo waxay tahay, annaga maan dhaweed waxaa jirtay waxyaalo badan oo magaalada Muqdisho lagaga hadlayey oo la qaylinayo, la dhawaaqayo, lagu hayo: "War heedhe, meesha Puntland la dhihi jira ha loo yeero, war kaale Siciidow halakan imow, war ummadda Soomaaliya sida tan." Haddaan ku leeyahay naadeer, aniga aqoonsiga Somaliland howl ii taalla maaha. Israa'iil baa sheegtay hadday gelayso Maraykan, wax aniga ii taalla maa. Inaan duco ugu sii daroodho hore usii socdo maaye. Wallaahi baanan intaan adiga ku raaco mudaharaadkaad wadid iyo odayaashaas kusoo dhinac saartay iyo waxa kanaa leedaha qayli inaanan ka qaybgelin. Waxa kuu soo hartoo rabaa inaan bahalkiyo doorashada hadii la leeyahay 2026-da waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Inaad adigu doorashada iska soo wareysid aday danta kuugu jirtaa. Waad aragtay Somaliland markay goosatay 2 asbuuc iyadoo la joogan kulaylkii baa ku gaaray. Waxaa dhacaysaa WFP. Haddii aad diisid doorashada inay ka soo baxdo meesha aad diidid, dee aniguna waa goosanaya, waxaan iska dhiibaya Imaaraad iyo meesha la dhihi jiray iyo Maraykan iyo Canadaan iska dhiibaya. Xaggee aadaysa markaa dhow? Jowhar iyo wax kuu soo haraya iyo Hirshabeelle iyo meesha la dhihi jiray Galmuduge. Maxaad samaynaysaa dhow markaad kulaatid? Xaggee baad aadi doontaa? Warnimayo, marka adiga maanta wixii meesha wax kaa jiraan baa maanta kuu sheegaya. Meesha la dhihi jiray Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud, Beere Yabaal, Ceel Qoxle, Gumare, Ceel Bacaad, Masagawaa, Budbud, Ilaahu beerka Aadan Beenle, meesha la dhihi jiray Ticsiile, War Maxaan, Daarunimca, deegaanadaasa xoreyn kaaga baahan ee Somaliland iyo Puntland ku mashquulkooda kuwaasaa kuu dhaamee, magacna ku helaysaay, caalamkuna kugu taageerayaay. War halkaa aad.
Halkaa usii jeeso. 4 bilood baa kuu dhimana, bal afartaa bilood xiniya intaa iska baartid, 10kii ciidan oo xuub caaro soo bandhigoo ku yidhi cid baanu dagaal ku qaadaynaa, war kuwa intaa kaxaysa kaba ku tukada soo qabo.